Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku guuleystay in ay kala dhex galaan laba maleeshiyo beeleed oo ku dagaalamay deegaan 30 kiiloomitir oo dhinaca waqooyi uga aadan degmada Wanlaweyn. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Mukhtaar Gacmo Dheere, oo ka hadlay dagaalka labada beelood ee ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Wanlaweyn, ayaa sheegay in ay gaareen goobta uu wax ka dhacay, beelaha dagaalamayna ay xabad joojin ay kala dhex dhigeen. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu ka digay in la qalqalgeliyo amniga bulshada, isagoona xusay in ay gogol nabadeed ay u fidiyeen labada beelood oo dagaalamay ay haatanna wadaan inay dib u heshiisiiyaan.
Baaqaynaa cid kasta gurigeedii inay joogto. Meelaha lagu diriray annagaa tagnay, dadkii waa soo kala joojinay. Meelaha kale laga soo gurman lahaa iyo dadkii deegaanka joogo inay qof weliba gurigiisa uu joogo, arrintaas la hakiyo. Wixii meeshaas ka dhacayna miiska wadahadalka laiskugu imaan doono, la wada hadli doono. Laba reerna guddiyo loo soo saaray, dad kale oo deegaanka deganna oo arrintaas garteeda u fadhiisan doonaan. Intaas waa baaq. Waxaan kaloo aan, maxaa yidhahdaa, aan faraynaa gudaha magaalada oo inaysan arrintaas dhowr mara dhacday in banaankii dagaal uu ka dhaco, kadibna ay gudaha magaaladii ay saamayso qof shacab oo aan wax galabsanin ama dagaalkii aan xataa ka warqabin in dhibaato loogu geysto aana darteed inaysan dhicin arrintaasna. Waxaan faraynaa qof kasta oo tallaabo arrintaas la mid ah qaado, gudaha magaalada ka qaado, cid kastoo fidna ka wada arrintaasna xeer ilaalinta imaan doonta, waa la baari doonaa, waana la qaban doonaa. Mana la iska yeeli doono ayadoo Ramadaan lagu jiro iyo ayadoo Ramadaan aan hayn in dad walaalo ah, wax maalayacni ah oo aan maanta inta laisku yimaado labada hadlo, maxkamad la tago, lagu kala garbixi karo, in dad shacaba loo dilo ma ogolaan doono annaga haddaan nahay maamulka degmada.
Dhinaca kale gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Idriis Maxamed Cumar ayaa carabka ku dhuftay in cadaaladda lala tiigsan doono ciddii qaada tallaabo kale oo dhiig ku daata.
Daaranay in mar dambe aysan dhicin labada meeloodba. Waxaan soo kala dhignay xabad joojin iyo muxuu ahaa nabadeen, dibna aan isugu imaanno berri insha Allahu. Ilaahay waag hadduu noo beriisiiyo waxaan isugu keenaynaa dadkii. Waxaan rabnaa dhibaatadaas iyo colaaddaas iyo waxyaabaha shaqaaqaadka dhacday in aan meeshaas ku dhammayno.
Dagaalka labadani beelood ee walaalaha ah oo ka dhacay waqooyiga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa salka ku haya dhul beereed. Dagaalkaas ayaana ilaa iyo hadda xal rasmi ah aan laga gaarin. Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya, Muqdisho.